Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamanay, waxaan dhihi lahaa, allabaad adeecdaa haddii aad islaan tahay, ammaal iyo casiimayo taqwaa udubdhexaad kuu ah, ammaanayo cadaalad shacbiga ugu adeegtaa, intii uu xarrimay baad bulshada uga andaartaa, asraar baad dhibta u waajahdaa eed adoon gelin, ummaddaad garsoortaa adoon eex lagaa taban, intii uu itaalkaa yahaad oofisaa wacad, aslaax baynannaas ruux wadaan iilkii loo biqine, intaasoo sifaa axad Kulmiye ummadda Soomaali, Ilaahay dartii noogu xula si aanu oongoyno.
Shamsoy, sifaadkaad sheegtay nin leh maxay soo xulaan kumaba jiree.
Iyaaba khilaafidii ka hadaloyto mahaan hatiroogong ma ka hadaloyto kaali.
War Kalamaanay, waxaad waddaan waa madisha ma noolayso.
Hayahee qoralow, Sayid Axmed Madooba astaamahaas le miyaa tiri?
War madaxweynaha Somaliland shacabkaa soo doortay.
Warnimayahow, ummaddaana waa raja ku nool. Ilaahay raxmadiisa lagama quustay. Anigu waxaan dhihi lahay, arligeenna Eebbow ka yeel nabadda aaggeeda, dawlad adag Ilaahowna siiya oo islaamiya, iimaankana Ilaahow ku beer unugyadeennaoo dhan. Ummaddani harraaday oo dulligu kala irdhaysiiyey, ibliiskiyo Ilaahow ka qabo cadowga aaneeya, muslimiinta oo idil Rabbow geli ammaankaaga.
Warwar ma haysaana, maanta lix xildhibaan baa ka soo baxday magaalada Beledweyne.
Xaggay soo aadeen?
Bahda saxaafadduna waxay aad u soo dhoweeyeen Maxamed Ibraahim Macallimow.
War ma la doortay?
Asaga laftigiisoo saxaafadda la hadlayna wuxuu yidhi: bahda saxaafadda iyo intii taageertayba way mahadsan yihiin, waxaanan ballan qaadayaa inaan ummadda Soomaaliyeed caddaalad ugu adeego.
Horta adeeg inuu dhaawaca ka reesto kama horrayso.
War xildhibaan Maxamed Ibraahim Macallimow dhib badanow soo maray, maantana asoo lugya gacan u dubantow xildhibaan naqday, waana qaraxii shanaadkan hadda dhaawiciisu ku yaallo. Marka isxaan looma samayna, Ilaahay dilaa dhintee, ragga mukayfka ka soo baxay waa ka mudan yahay.
War macallimu wuxuu ka mid ahaa ragga xildhibaanada noqday ee Soomaalidu si isku mid a u soo dhowaysay.
Xataa Somalilaana.
Aga war kuwaa Coldoon baa u xidhan.
Aryaadhaha, macallimiin intii ku garab siisay intii u garatayba waa mahadsan yihiin, waana mudnaay.
War maanta doorashadii Macallimow iyo Beene Beene iyo Wasiir Khaliif mid walba Cabdiqani Cabdulaahiyaa dhinac fadhiyey. Marka waa yaabaye, ma beeshi lixaadoo matalaaye?
Aryaadhaha, Cabdikuus ergada ka mid ma ahayn, guddiga doorashoodhinkana ka mid ma ahayn, guddi xaqiiqa raadin u socdana hoggaamimahayn saan u malayhaayo. Mugga anigu waxaan isleehay xildhibaan ku-xigeen ama u yahay saddexda xildhibaano beeshiisa ka soo baxday.
War doorashada Soomaaliya ma xildhibaan sugay leedahay?
War Somaliland waxaa ka jira xildhibaan sugayaal. Xildhibaan kastoo la soo doortayna codka kii ku xigay baa ku daba qoran. Hadduu meesha ka baxana otomaatikali baa loo dhaarinaya.
War marka eegga Cabdikuus xildhibaan dhaar keliya u hadhay miya?
Aryaadhaha, beriga xildhibaanada Beledweyne ka soo baxay mucaarade muxaafidba waa isugu jireen. Mugga Cali Guudlaawe waa yaabanahe, dhexdhexaad miyou naqday?
War Beene Beene iyo Cismaan Daalo waa aragnaye, inta hadhay baa lagu qiimayn doonaa Cali Guudlaawe.
War kuwaasi ma badbaado qaran bay ahaayeen?
War horta doorashadii Boosaaso Deni ma bilaabay?
Horta odayaalkiis afgoradeena.
Kollay odayaasha waas arkeen, Wasiir Jamaalle waa cabanaya.
War Qorqoor Gaalkacyo weli doorasho kama bilaabin.
War awow wiilla gublafta gareenba kuwii Baydhabo ma soo dhammaystirin.
Waraana beel emed madoobino doorasho goobada gada diyaarman eh.
War soo cunuqabatee lagu soo rogi maayo ciddii qaban weyda doorashada.
War Abwaan Axmed Dheerow, maanta waad ambatay, xaggee baad naga aaday?
Ee dallankii fadaw asargaabada kiinkooya waa leeri.
War meergadii qaran buu ku biiray.
War ama uu ajoyla ahayo u iibsanayo codkiisoo erge baaqatay maanta bowskoorii lagu owday.
War amuu Beledweyne baarlamaanka ka doonto Cabdikuus ballameenoo diyaaraddii u bixi weyde.
War afrooga malan edeega an yar ma sugdaana.
War oday aan la ogaynoo laga waayey adeeggii akhlaaq maahan runtii. Aroor maalintii qaadane hawraar baa odhanaysay. Agaasima Iidlaa iiga yeera halkii Ugaas Muuse agtiisana arrin baan ka lahaaye ikhyaartii kalamaanay iga raalli ahaada.
Warwar mahaysaane, ra'iisul wasaare hore dalka Qatar Sheekh Xamid binu Jaasim Attaani wuxuu yidhi waxaa jira saxafiyiin badan oo basaasiin oo noo shaqeeya oo dalalka Carabta qaarkood noo jooga oo aan lacag siinno. Wuxuuna yidhi qaarkood hadda dalalkoodii bay xildhibaanna ka noqdeen, dadkooduna waddaniyiin wanaagsan bay u maleeyaan.
Aryaadhaha, aniga warkaas waraa iiga baxaye, waa hays ognahay raggii lagu xama jira Qadar ma ruqsaysa waatan fashilihaysee.
War ra'iisul wasaarihii hore Qatar intuu xilka hayay muxuu warkaan u sheegi waayey hadduu daacad qabo?
War haddaba wasiirka arrimaha dibadda soo maahan.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how midigtu Daahir maahine maracadsay kuma seexe, midigtu Daahir maahine maracadsay kuma seexe. Haye.
Cabdullow, abwaan Bacdla Shoonka waxuu yidhi daankaa najaasaa ku cuni karna waa Daahir.
Warnamiyo horta dadkii unu qabataanta Maraykanka korogi liisyo waaka.
Madayow lafta garan miyaa ku jira?
Warmaday Mursal waxaan isleeyahay kama maqna.
Buda wari ahaankana maylan ka bood ahaankiinba ma sheegnaysan.
War haan hadduu qaadanayo ma annagaa ka dhigayna?
Warwar ma haysiina, Maraykanku Ruushku cunaqabatayn ugu Hanjabay Putinna dheg jalaq uma siinaa la yidhi. Maantana Ruushku waxay duqaynayaan baa la yidhi caasimaddii Yukrain, tii labaadna waa qabsadeenaa la yidhi. Madaxweynihii Yukrainoo nin jilaay oo miskiina adduunku u haystana dagaalyahan buu soo baxay. Maraykankoo ku yidhi aan ku qaadno aan ku badbaadinno, wuxuu ugu jawaabay rasaasna siiya, cadowga waa iska dhicinaynaaye. Ruushkoo wadahadal ugu baaqana wuxuu ku yidhi goobta aan ku wada hadlayna annagaa soo sheegayna.
War diyaaradihii Turkiga ee Barqadaar la dhihi jiray Yukrain miyaan la siinin? Away Turkiga saaxiibtinimadiisii?
Wararta kuwii annaga naloo keenay ma beera waraabis bay ku maqan yihiin mise Etoobiya loo raray?
Xildhibaan Sakariye weydii.
War kuwa Tigree lagu weeraray amay yihiin?
War Somaliland waxaa way ka gaashaamatayoo Taiwan baa gataali cirka siisay, hawadeennana lama soo geli karo.
Warnamiyo ana Ruushka Yukrain walay kahaysad eedaan fahmi, sababtoo ee beryaawun us dagaal magalna iidin jeyniku kastaba usoo dagaalan galna isku dawoowi hubkiina ka daalaysadi. Marka waliba ka qasbanaaday inoo jimacsi suubiye Yukraina jiima ka dhikadi. Marka hata waliba la eray iidinku isku dhimidi 3000 ku badan yihiin.
War gabar madaxweyne ku-xigeenka Yukraina waxay tidhi laanqayrta cad waxaan ka codsanaynaa inay meydka Ruushka naga aruuriso, ilaa risaasta ugu dambaysa naga dhammaanaysana waa dagaalamaynaa.
War Yukrain duqaynta cirka iyo tirada ciidanka looga adkaaday mooyaane, hubka ay ku dagaalamayaan waa isku mid. Ruushkuna siduu filayey way noqon weydey.
War waxaa hore loo yidhi mitid farayar midhihii bataa kama macaashaan.
War Yukrain iyo Ruushku iyagaa isyaqaane, maxaa la yidhi doorashadii tiinna maa yabyabataan?
War meesha dagaal baa nagu dhaafayee, way naga fogtee, ma annagaa ka gaadhna?
War dagaal baa nugu dhaafahayee labada dhinac aan ku kala biirno ma erjarnaysan.
Tol beelay meeshu waa naga fog tahaye, leesma hayeen xilliga.
Haye, dagaal kama daro yahlajeede.
War awowoodla gub laba bahal hadday isdilayso kii laga geldaran yahay baa loo hiiliyaa.
War horta dawladdeennu dagaalkaas ma cambaaraysay Ruush iyo Yukrain?
Waradeer haddaad Ruushka taageertaan, Somaliland Yukrain ciidan bay u diraysaa.
Warnamiya war mahaytana madawiinigii horaa Maraykanka Taraama hadali walina eray Yukrain ino Ruushka ka duulo doqonnimada iyona la'iifnimada John Biden ansheenti anagoo Maraykanka hukumadiis haay haddii tan amal dhiifadena jawaab dhagaa fartalisla galadoo ku dhiifadi kii.
War Trump waalidiisa hadda u bilaabay Kim Jong Un in loo ballamiyo miyuu rabaa?
Shamsoy muroogdo Trump bilaanta dooje ma dheegi karo.
War maday dhiiglaanaa kaa badataye, Ilhaan Cumaraa ka adkaatay Trump.
War Yukrain baa gubanayso, reer galbeedku siran iyo Ruushkii baa wax garaacay. Maxaa iyagii dhiisha mahadayba ma gaarutaan gaari kaxaystee?
War Soomaalidu waxay tidhaahdaa naftigaba naf kale ma kalkaalo.
Soomaalidu wali kale eraase masaarmadi meerodii likoode mooralaayili koode.
War waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara.
War Soomaalidu waxaa kaloo tidhaahdaa laxi waxay nafteeda u weysana isheeda uma gasho.
War horaa waxaa loo yidhi nin baahan ninbuu kama baaniyo.
War dayacanay taannada ma dadannaa mase waa iska doodnaa?
War waliba la eray mitaan jecel inisgaadi tarabarbaro in isla kufaasa.
War waxaa kaloo la yidhi rag isgaba reer kale waxuma galo.
War waxaa kaloo la yidhi hadduu daasadda qaato dadka waa ku dilaa.
Iska ilaasha duqan waa yahay, dulmi lama baahne.
War dagaalkama daramaadaan dhihi jirin, ma haddaad cabsato?
War baarlamaankii ma la soo wada doorto?
War yaala dhaqankiina wanaajiyo, iska daaya dagaalka.
War yaa maadaa dili kara?
Waryaada jooga, waryaada jooga.
Horta Gedo iyo Sool iyo Sanaag maxaa gabada kale ka dubay?
War intaa isdilaynaa qaranku toosi maayo.
War yaa dadkaaga maqal.
Somaliland ku soo biira.
Maqal maqal.
War waa idin dhamaatay.
Waxaa naga badatay.
War war.
Waryaa ka joog, waryaa ka joog, waryaa ka joog.